Su-aasha 42aad, ninkani wuxuu leeyahay: qof baan ku heshiinay ganacsi, aniguna lacag baan keenayey, isna xooggiisii iyo wakhtigiisuu gelinayey. Markii xisaabta sanadka la xirana 60 iyo 40% baan faa'iidada u kala lahayn, marka laga gooya kharashaadkii oo uu ku jiro mushaar go'anoo uu qaadanayay. Heshiiskaa diintu maxay ka qabtaa? Heshiiskaa waa khaldan yahay. Heshiiskaasi heshiis khaldan weeye. Dadku mushaar iyo faa'iidada qayb ka mid a ma qaadan karaan marka la yidhaahdo, waxaan leenahay laba qaybood wey. Inay asalka heshiisku tahay xoog iyo xoolo la isku darsaday, xoolahana maamulkooda iyo maarayntooda iyo ganacsiga la gelinayo iyo sida loogu talinayo, sicirka loo goynayo, qofka xoogga ka shaqaynaya uu mas-uul ka yahay. Sidaa hadday tahay, waa masalada mudaarabada weeye. Mushaar go'an ma qaadan karo, aan ka ahayn in deyn lagu qoro oo hadhow faa'iidada u soo baxda ay ka go'do. Saa darteed kharashaadka laguma dari kara mushaarkuu qaadanayay ee deyn isaga lagu qoray buu noqonayaa. Kadib 40%-ka uu qaato ama qadarkii lagu heshiiyey bay intaasi ka mid noqonaysaa oo raacaysaa, baaqiga unbuu yeelanaya baaqi hadduu jiro. Haddii asalka heshiisku ijaare uu yahay oo qofkani uusan maalkana maamulin, maarayntiisi iyo u talintiisi iyo sicir goyntiisana uusan mas-uul ka ahayn, qof shaqaalo oo meesha ka shaqeeya, baabul ijaara asal ah. Haddii intaa kadib dhiirigelin percentage iyo boqolkiiba waxbaa lagaa siin la yidhaahdo, gaar ahaan sida dhacda shaqaalo badan loo qaybiyaay, qaybtaasi way bannaan tahay. Waxayna ku kala duwan yihiin waxa qaacida la yidhaha yajuusu tabacan maa laa yajuusu istiqlaalan. Sidaasayna culummadu u kala qaadeen oo midna ijmaac ay u soo guuriyeen, midna khilaaf ay u soo guuriyeen.